Waxaa la iclaamiyey inuu dhaco berri oo waa kulan waxawaaye beeleed, waa kulan mudulood, waa kulan iska wada tashi. Ma ahan yani dhibaatooyinka dhibaato hore ma jiraan. Waxaana rajaynaynaa inuu berri dhacyo sida aan rajada weyn ka qabno lagu ballansanaayo waxay ahayd saas. Waana kulan is-caafin iyo wada heshiin iyo daafurka waaye, kulan shirkooda hore isku imaanayana waaye.
Kabeel ahaan ayuu u dhacayaabaa tidhi. Marka maxaa xilligan ku soo beegay oo ay beeshu ka tashanaysaa?
Beeshu waxay ka tashanaysaa waa laysu soo daldalay dabada wax kala tirsanaya in la iscafiyo, cafis guud la iscafiyo oo dhammaantood ay isku yimaadiin, hadday duq leeyihiin iyo hadday duub leeyihiin, hadday aqoonyahan leeyihiin, sidaasay ahayd ujeedadu.
Waa gartay. Marka
Hadda cusubo gaar ay curinayaan ma jiraan, waxay ka hadlayaan midnimadoora iyo dadnimadoora.
Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in kulankani aad ujeedooyin gaar ah iyo xilliga lagu soo beegay iyo sababo dhinaca siyaasadda uu lug ku leeyahay oo arrintan beeleed ay meesheeda tahay.
Waxaa sheegay waxaasoo meelaha la wareegeysanaya ilma dhedhena hor imaan lahayn maa laga soo dara ma garanayo anigu, oo fasiraad xun ka bixinaya waa maqlaya, laakiin ma jiraan sida uu yahay oo uu ku sugan yahay oo runbo sidaan ku sheegaya waaye, sida ay sheegayaan oo si ay dad uga hunguraysanayaan oo balaayo ay faafinayaan waaye, waa beento. Xataa shir siyaasadeed maaha, shir siyaasadeed waa la qabsan karaa, laakiin hadda kor maaha.
Marka wax siyaasadda lukuma laha ayaa tidhi.
Wax siyaasadda lukuma leh, waa dad yani mudulooda oo magacooda ku warramaaya oo ayagu isu imaanaya oo midnimadooda ka hadlaaya oo taladooda ayaga qusayso ugaarka hor cid ayan sharka kulahayn ka hadlaa waaye.
Waa gartay, laakiin Muxudiin Xasan Afrax, waddanku dawlad buu leeyahay. Kulamada noocaasi oo kale ahna waa kulamo aad u waaweyn oo in laga warqaba ammaanka dhinacii dawladda wax ogolaanshaha oo aad ka haysataan haba yaraatee.
Dawladda wax dhibaataa oo nagama dhexeeyaan, dawladda waa dawladayni, wax dhibaataa oo kama jiraan. In haddee beela warramaan oo iyagu waxay rabaan isweydiistaan wax hadda cusubaan dhulka curinayna ma ahan, wax dalka ka jara waaye. Annaguna wax gaaro ciqaab gaaro anaga noo gaar oon ku ogaa ma jirto.
Laakiin wax ay dhinaca dawladda ay kala socdaan inta aad og tahay?
Wallahi cidna wax hadda laga qarinaayo ma jiraan, waxaan asaga kugu shaacinayo kuu sheegaaba waayaba.
Laakiin
Shir waraysi waaye, shir yani iscafi waaye, shir qaraabo waaye oo la isku imaanaayo. Shir Soomaaliyeedna waa iska noqon imaan karayaa, laakiin hadda maahan karo maaha.
Waxaa jirta in dhinaca dawladda isiramaandhaaf uu idinka dhexeeyo, taasi ka warran.
Maya, wax mastaandhaaf haba yaraatee nagama dhexeeyaan, haba yaraatee ma naga dhexeeyaan.
Wararka qaar ayaa sheegaya in mas'uuliyiin dhinaca dawladda ah aanay ku qanacsanayn kulankaasi oo aad haybtiina la wada wadaago. Marka sidee looga gadayaa mas'uuliyiinta dawladda oo qaarkood ay xildhibaano yihiin?
Mas'uuliyad dawladeedo amba xildhibaana amba wasiira oo wax ka qabta arrinta iyo iska qabsi ka jaraa ma jiraan. Ka hadli mayno dadka facayaan fadhi ku diriro iyo dadka suuqa joogo cid walba si ugu hunguriysta ma ka hadlayno. Waxyaabaha ay meelaha faafinayaan oo warmatashiilka kama hadlayno, kuwaas weligoodna waa jireen waana jiri doonaan, laakiin dowladda wax khilaafa oo ka dhexeeya ayagii beeshaan ma jiraan.
Marka
Beesha uguugana waayo weliba ka laabteen.
kuwaas aad sheegaysa Kuwaas aad sheegaysa beesha gogosha u taallo ma ka mid yihiin?
Kuwaas waa beesha magac ahaan waa ka mid oona imaanayaan hadday rabaan, hadday rabaan waa iska maqnaanayaan. Waa dadan cidna howloodan gurihora hataan ku filnayn, waxaa meelaha ku fadhi ku diriraa.
Laakiin Muxudiin, fadhi ku dirirka waxaad moodaa mararka qaar in waxyaabaha ay ka hadlayaan ama ay ku diidan yihiin ay sababaynayaan. Marka taas haddaan ka soo gudubno, yaa ku marti qaadeen marka laga reebo dhaqanka oo ka soo qaybgelaya?
Dhaqankaan ku marti qaadna annagu kushir dhaqan waaye, dadka kale kama xirno, waa imaan karaan. Laakiin waxa looga hadlaaho looga guleeyahay waxa waaye dhaqan wanaag waaye iyo sida ummadda kaleentood maaragtaan looga dhexeeyo wanaag iyo maaragtay isdirsiisi iyo qaraabanimo, intaas kaliya waaye. Dadka kale ka mamnuuc maahan. Waxaan leenahay ganacsataa joogta, dhaqamaa jooga, dumaraa jooga, dhalinyaraa joogta, aqoon-yahaninaa joogta, siyaasiyiinaa joogta, kulli waa imaan karaan. Kuwaasoo dhan beeshay ka baxaan. Dadkaas waa ay ka beeshaye, beeshu ayaga ma aha maano.
Muddo intee leeg ayuu soconayaa?
Nin kastoo siyaasi oo asagaa cidda ah ee cidda siyaasiga ma aha. Macnaha waxaan kaaga wadaa yaa kalo imaanaya tiri hadday yimaadeen beeshay ka mid yihiin mugaas wax kaloo isticmaali karaan oo iyagu leeyihiin oo gaara ma jiraan.
Laakiin miyaanay ka habboonayn in aan carab kutaag aanu ka dhicin oo iyadoo la midaysan yahay kulankaasi uu qabsoomo, sida hadda qaarkood aad leedahay fadhi kudiraday ka hadlaan?
Adiga dadan qof ku tirsanayn ma arki jirta dad kale la nooloo iska socda oon qof ku tirsanayn noocaasa ma ka hadlayno, laakiin dadka loo yaqaano oo waxa madaxa laga hogaamiyaa in loo yaqaano wax dhibaata oo kama dhexeeyaan dowladda, wax dhibaata oo nagama dhexeeyaan. Rayn rayn weliba waa dadka Mudulood, weliba waa gogoshii dowladda habarteero ay iyadaa dhashaba dowladda dhan. Wax dhibaata ona ma jiraan, wax laga qabo cuqdaduna ma jiraan, in lala shaqeeya maahana cid ka hor timidna ma jiraan. Wixii hadda la curinayo gaar waayo haddaan moogaha, laakiin inta ogayo wanaag waayo.
Waa gartay. Muddo intee leeg buu soconayaa?
Waa bilow waay, bilow intuu sii socon doono dadkii isu yimaada go'aan ka qaadan doona oy duubabka ugu sarreeyaan, ayagaana iskale muhiimada ugu horeysa shirkaba.
Marka tirada ergada ka qaybgelaysa ma la iclaamiyey?
Ergadu hadda waa bilow, shirku waa bilow, waa uu sii badan doonta hadda, laakiin wuu yaryahay, wax weyn maaha, waa bilow, shirkan shir bilaaba waay.
Waqti aad ugu tala gasheen in uu soconayo bilow iyo dhammaad?
Wallahi wuxuu qaadan karayaa sanad, waa qaadan karayaa haduu rabo. Dad badan wax ka dhexeeya waayo gudaha iyo dibadda jira oo la rabo in la isku salo dadka, oo dadka haddii iyagu ay isqanciyaan oo iyagu iscafiyaan ayay wuxuu tiri karaan soomaalinimada xataa.
Waa tahay.
Ma tiri karaan hadday iyagu isku xireen cid kale wax ma tiri karaan, wax naguma kordhin karaan cid kaleento. Marka inay dadkan midnimada la rabo ay soo noqoto oo rab isku fiqa sigiisaba uu baaba'o oo dadka dhamo gacmaha isqabsado, Soomaalidu ay saas nooga dayata, saasaan rabnaaba annaga oo soomaalinimo la helo.